Waayahay, sessionkan waa inoo furmaya hadduu Ilaahay idmo. Still waxaan ku guda jirnaa EtherChannelkii iyo spanning treegii. Caawa hadduu Ilaahay idmo ayagaa combine gareynaynaa, kadibna waa ka gudbaynaa. Before aanan marka u gudagelin practicekii, horena waa ugu soo sheekeeyey, haddana waa ku celinaa. Horta hore, why do we need spanning tree? Goormeyn isticmaalaynaa? Xaggeena ku isticmaalaynaa? Waa su-aalaha badana la isweydiiyo. In configuration laiska sameeya simple, laakiin when aan systemkan isticmaalayna ama implement garaynayna? Waayahay, horta waqtiga ugu habboon oo spanning tree la isticmaalayo waa markii aad haysato multiple switches. Alright, multiple switches, yacni wax ka badan hal switch haddii aad haysato, you need to inaad implement garayso spanning tree. And by default spanning tree-na every Cisco switch wuu ku yimaadaa. Alright, so spanning tree-ga marka intee lagu assign gareeyaa? Ma waxaa spanning tree-ga enable looga dhigaa laba switch markii la isku xiraayo, mise client switch markii la isku xiraayo, yacni PC switch markii la isku xiraayo? Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, logically, horta intuu ka imaadaa loopka? Ma wuxuu ka imaadaa laba switch oo la isku xiray, mise loopka wuxuu ka imaadaa switch markii lagu xiro hub, mise wuxuu ka imaadaa switch markii lagu xiro PC? 90% loopka wuxuu ka imaadaa xagga iyo clientsku ka imaadaa. Sidee xagga clients ku imaadaa? For example, haddii aan haysto laba computer iyo laba switch, labada computerna switch one iyo switch two ay ku xiran yihiin, logically switch one markuu data soo diro, datadaas hadduunan aqoonin switchka meeshuu geenayo, muxuu sameynaya? Marka koowaad broadcast yuu sameynaya, soo maahan? Broadcast yuu sameynaya, yacni framekaada waxaa flooded looga dhigayaa every single interface uu leeyahay switchkaada. Meelahaasa waxay ka bilaabaan marka loop. So switchkaada haddii switchka kale ugu xirmaya laba lugood, labadaas lugna labadaba laga diro frame forwardkaada ama floodingka lagu sameeyo, haddii uunan jirin switchka kale wax ka difaacayo, datadaada labadaas lugay ka wada baxaysa, switchka wada galaysa. Meeshaas marka wuxuu ka bilaabanaya caqabadii dhan meesha ka bilaabanaya. Right, so spanning tree reasonkaasaa u isticmaalayna. Spanning treega marka wuxuu leeyahay, dhalinyaro, version uu leeyahay. Okay, versionka ugu horeeyey spanning tree baa la yihahdaa, waxaa develop gareeda IEEE. Magaciisana waxaa la yihahdaa ama standard numberkiisa 802.1d. Examka haddaa ku aragto 802.1d maxaa waaye? Remember in laga wada spanning tree. Anaga teknolojiyadeena waxyaabaha aan xoogga saarayna casrigan ama kelimadda aan aad u isticmaali doono waa convergence. Convergence maxaa waa marka? Waa in la combine gareeyaa laba system ama laba shay oo kala shaqo ah in one time, time differencegana aad u yar yahay, in maaragtay ay falgeli karaan. That ama maxaa u naqaanaa convergence. Spanning tree ugu horeeyey markii la implement gareeyey, port markuu damo oo portiga soo kacayo waxay ku qaadanaysay 1 minute ilaa iyo 30 ilbiriqs. That clear maxaa waa one instance, wax VLAN iyo waxaas oo dhan ma ku jira macnaha. Okay, muxuu support garee jiray? Wuxuu support garee jiray ilaa iyo five port states. Horaa usoo barana oo ahayd blockingkii, forwardingkii, listeningkii, learningkii ya. Kan marka waxaa loo yaqaanaa basic looping, waana kan hadda systemskeena ay ku yimaadaan. Kadib waxaa noola implement gareeyay RSTP mid la yiraahdo rapid spanning tree. Meesha marka rapid maxaa ka dareemaya? Fast waay macnaha. Alright, meesha 1 minute ay qaadan jirtay systemkeena maanta waxaa laga yaabaa less than 30 seconds inuu qaato, few seconds meeshaas. Xagga marka still intee la isticmaalo waa one instance, wax VLANs waxyaabahaas ma jiraan, right? Waa one instance. Alright, so instance maxaa ka wadnaa? Waxaa ka wadnaa one switch, multiple switch. Sidaas ani instance waxaa u naqaanaa device un, wax un shay yaa instance no. So rapidka muxuu support garayaa marka? Saddex: learning, listening, discard. Alright, so waa gudubna marka MSTP a imaanay. Horena waa kusoo sheekeeyey, summary le ka wada hadduu ilaahay. MSTP, multiple spanning tree protocol. Asiga marka intee loogu talagalay? Multiple different instances in one instance aan ku combine gareyno, multiple VLANs oo support gareyna, saddexdii qodobna oo support gareyna oo ahayd listening, learning iyo discarding. Right, anaga marka Ciscoaan joognaa, Cisco ku train gareynayna. Cisco dhammaantood wada support gareynaya, laakiin waxay si qaasa u samaysatay PVST mid la yiraahdo per VLAN spanning tree. Per VLAN spanning tree, sida meesha idinkaaga muuqato, wuxuu ku fac yahay spanning tree 802 1D camal waa, because systemkaada Cisco markuu yahay PVST, portigaadi statekiisa inuu marxaladda caadiga imaado waxay ku qaadanaysa 1 minute. Sida meesha ka muuqata maxaa waaya marka per VLAN? Per VLAN maxaa waaya? Each VLAN wuxuu yeelan doonaa spanning tree asiga gooni u ah. Okay, markii xagga loo fiiriyo marka load balancingka, waxaan anaga maxaan fiirinaynaa? Marna waxaan fiirinaynaa maxay ahayd loopkii see u difaacina, marna waxaan fiirinaynaa xaggii load balancing. Alright, so five statekii support gareynayay oo ahayd listeningkii, learningkii, forwardingkii iyo maxay ahayd, ilaa afkayga been ka reebay, listening, learning, maxay ahayd xasuusiyaba, listeningkii iyo learningkii, forwardingkii. Midda shanaad maxay ahayd? Waa dib aan buug ugu laabanayna, waa ilooba. Okay, so Cisco marka maxaa sameeyday? Way casriyeysay, maxay ka dhigtay PVRST, per VLAN rapid spanning tree. Okay, kan kale flex linkiga Cisco waa way isticmaashaa, laakiin by default wuxuu ka yaabaa primary packet. So these are marka waxaan leenahay waa statuska ama noocyada kala duwan ee spanning tree. Port stateka aan hadda idin weydiinayay waxaan ka helaynaa qaybtaan aan ka helaynaa port state. Yes, so waa waxaa waaye learning, kan waa rapidka spanning tree-ga rabnaa. Spanning tree-ga muxuu ahaa? Blocking, listening, learning and forwarding. Yes, okay, waa blocking, listening, learning, forwarding and disable. RSTP ga marka maxaa kusoo kordhay? RSTP ga waxaa kusoo kordhay discarding aa kusoo korortay, right? So this is the scenario marka anaga aan rabno inaan implement karin. Of course, marka koowaad trainingkeena qabyo qabya u sameynaynaa, gaal damba marka maxaa sameynaynaa? In aan maaragtahay implement gareyno one company oo complete. Waayo last section waxaan ku practice garaynaynaa this design aan isticmaalayna. Of course, designkan wuxuu ka kooban yahay saddex switch. Switch kastoo le switch kale wuxuu kugu xirmayay laba linkiyu kaga xirmaya, right? So linkiyada marka waxaan kusoo baranay port electionkii iyo bridge electionkii iyo waxyaabahaas oo dhan waa kusoo baranay, right? Haddaa summary yar asigana ka sameyno si sessionkana oo noogu sahlanaado, switchesku markii spanning tree-ga ay joogaan communication waxay ku sameynayaan waxa loo yaqaano BPDU. BPDU muxuu ahaa? Bridge Protocol Data Unit. BPDU wuxuu ximbaaraa communication ku dhexeeya switcheska, yacni each switch wuxuu diri doonaa information uu diraya, frames uu diraya, right? Those frames marka wuxuu la wadaagaa switchka kale asoo caddeynayo MAC addresskiisa, priority ID-giisa, root bridgekiisa, wixiisna asoo caddeynayo iyo switch kale uu diraya. So electionka marka koowaad waxaa la dooranayaa niri root bridge ama root switch, boqorkaa la dooranayo. Boqorka markii la dooranayo maxaa la fiirinayaa? Ma haysataa priority ID-gaada, ma yahay the lowest? If yes, you are. If no, ama dhammaan ay same ka yihiin, waxaa la fiirinayaa who has the lowest MAC address. The lowest MAC address waxaa loo dooranayaa boqorkii inuu yahay. Second, markii intaa la iclaamiyo waxaa la fiirinayaa root port waxa la yidhahdo. Root port maxaa waaye? The closest port to reach maxay? The root bridge. Boqorka lugta ugu dhow ee switches communication kala sameyn karaana maxaa loo yaqaanaa? Root port. Wixii ka soo haraa root portiga waxaa u aqoonsanaynaa designated port. Designated port maxaa laga waday? Switchkaada haddii laba lugood ay ka baxdo, haddoonan root ahayn, labadaas lugoodna ay u dhow yihiin maxay, ii sheeg, boqorka, mid waxay ku noqonaysaa root port, midna waxay ku noqonaysaa designated port. Maxaa laga wadaa designated port? Waxaa laga wadaa, it means adaa ka forward garee kara data, waa ka diri kartaa, laakiin qofka kaloo adig kugu xiran hadduu kaa block gareeyo, it means linkigaas wax ma ka helaysid. Laakiin aad maxaa awoodaa? Labada lug inaad data karto. Sida sawirkan ka muuqata, eeg, switch B labada lug designated ay u tahay. Okay, labada lug designated ay u tahay, right? Something is wrong with my topology. Lugtaan inay up ahaatay ahayd, laakiin is okay, waa xalinaynaa. Okay, so switch B sidoo kale lugtan kale uu kusoo aadaya switchka boqorka annagaa ka dhignay, midna waa RB oo root port, midna waa disable. Alright, so root port markii aad doorato, designated aad doorato, the rest waxaa noqonaya wax loo yaqaano non designated port. Waa la disable garaynaya macnaha, yeah, blocking state ay gelayaan. So our scenario maanta marka waxay tahay in Switcheskan lugahana laga khasaarinayo spanning tree-ga uu xiraayo aan furno. See u furaynaa? Haddii aan furno, maxaa dhacaayo? Loopkii aan noo imaanaya meeshii aan joognaa maano. Waxaan rabnaa anagoo loopkii ka fogaanayno inaan ka faa'iidaysano speedka lugahan ay leeyihiin. For example, labadan lug oo ka baxaysa switch A oo aadaysa switch B, haddii ay labada lug ay xambaarsan yihiin 1 GB per interface ama per link, 2 GB aa naga khasaarayso, yacni 1 GB aa khasaare naga ah nalaga daboolaya. So spanning tree marka waxaa rabnaa inaan ka dhaadhicino, aan idhaahno: eeg, labadan lug physically ha ujeedid ma ahan, waa hal lug oo logical ah. Okay, marka labada lugaa marka bundling aan ku sameynaynaa. Bundling maxay? In la combine gareeyo laba lugood. Okay, labadan lugood maxaan ku sameynaynaa anaga? Bundle, hal xabaa ka dhigaynaa, macnaha single interface camal u aqoonsanaynaa. Okay, so switchkayga marka meel kastoo aan ku arko lugo waxaan ka dhigi doonaa bundle aan ka dhigaynaa, waa combine garaynaynaa. Macnaha annaga physically waxaan arkaynaa laba lugood, laakiin logically spanning tree waxaa loo sheegayo meeshaan hal lugaa taalo. Si marka loo sameeyo bundlingkan EtherChannelka, waxaa jira marka shuruudo la iskaaga baahanya. Shuruudaha number one waxaa u ah, shuruudda koowaad waxay tahay portiska horta hore inay yeeshaan same speed. Speedka portiyada aa rabta inaad combine gareedo must be same. Shuruudda labaadna laga rabo maxay tahay? Duplicateskoodana inuu ahaado same. Ma lagaa yeelayo hal lug full ay noqonaya, hal lugna half ay noqonaya. Logically suuragal ma ahan in lugna half ay noqoto, lugna ay full noqoto. Communication maba samayn karaanba, right? Shuruudda saddexaad waxaana laga rabaa in dhammaantooda yacni DTP-ga ay same ka ahaadaan, either desirable, either auto, either trunk, whatever it is. Okay, and should be trunk actually. Intaas la u baahanayna, wax kale oo waa u baahannahay malaha. So EtherChannelka markaan joogno, marka EtherChannelka markaan joogno, laba nooc a jirto, laba type aa la isticmaalaa. Type waxaa la yidhaahdaa BAgB. Maxaa la yidhahdaa? BAGP. Cisco leh, waa proprietary, waa proprietary, waa dhihi waayo kelimadda, idinkaa idin deynaya, Cisco gooni u leh. Mid kalena waxaa la yidhaahdaa LAG B. Kanna waa industrial. Cisco way support gareynaya, shirkadaha kalena way support gareynayaan, laakiin Cisco maxay gooni u leedahay? Kana gooni u leedahay. Kan marka wuxuu leeyahay laba af uu leeyahay oo communication ku sameynayo. Okay, hal dhinac wuxuu noqonayaa wax loo yaqaana desirable. Desirable maxaa laga wadaa marka? Haddii switch A linkiyadiisa ay noqdaan desirable, macnaheeda maxay tahay? Raali ahaadaya. So haddii yani systemkaada uu noqdo BAgB, maxaan idhi? Either wuxuu noqonayaa desirable. Desirable maxaa waaye? Like boqor camal waa, wuxuu leeyahay, "Who is going to join me? Who is ready?" Like aniga waxaa ah the actor, the guy, waxaa rabaa dad igu soo biiro. LAN-ka kale maxaa la rabaa marka inuu noqdo? Auto. Auto maxaa waaye? I'm ready to join you. Okay, inaan kugu soo biiraan rabaa, soo ma? So BAgB-ga taas iskaas kale. LAG-ga markuu imaado cagsi waaye. LAG wuxuu yaqaanaa meesha desirable ay iska dhahdo active, who is going to join me waa macnaha. Okay, LAN-ka kalena wuxuu noqonayaa passive. So arrinkan markii aan sameyno maxaan faa'iideynaa? Arrinkan markaan sameyno waxaan faa'iideynaa, wait, let me, okay, arrinkan markaan sameyno waxaan faa'iideynaa lugiheennii inay noo noqdaan lugu gooniya oo ka madax bannaan physically. Ka madax bannaan markaan leeyahay ulama jeedo inay kala madax bannaan yihiin. Spanning tree-ga waxaa loo sheegayaa in ay yihiin logical, because once aa sidaan sameeyo, maxaa implement garaynaysaa? Waxaa implement garaynaysaa port adiga gooni ku ah, port hee adiga gooni ku ah. Sababta systemka ay ugu soo dhexbax wayaan qoraalada wax kale ma ahan, meelahana waxaa ku isticmaalay calaamadahan arrow. Arrow waay problem. Okay, good.
Good. So far intaas waa la fahanteen, sooma? Implementationka maxaa sameynaynaa marka? Implementationka waxaa sameynaynaa lugahan inaan kalma magacaawno. Okay, for example, switch A, switch B waxay ka xiriirayaan labada lugood ugu horeyso, fast ethernet 01 iyo fast ethernet, for example, fast ethernet 02 iyo fast ethernet 01. Okay, switch A wuxuu communication kula sameynaya switch B lugta afraad iyo maxaa waaye kan kale, lugta shanaad. Balaan fiiriyo mar labaad, lugta afraad iyo lugta shanaad. Okay, so configurationka saa ugu wareerin marka waxaan inta ku qoraynaa port 4 comma 5. Waxaa communication ku sameynayo B e A. A-na wuxuu isticmaalayaa port 1 iyo port 2. Maxaan ka wadaa waxaan aniga inta ku qorayo lugahaanaan ka wadaa macnaha. Waa soo active gareyn karaa, of course. Haddii aan soo active gareeyo, meesha dhan jam ay noqonaysaa. Waaye switch A markuu la xiriiraya switch C, wuxuu ku xirmayaa laba lugoodoo 3 iyo waxaan ku xiraynaa 4. Okay, so 3 iyo 4 waa portiska A markuu communication la sameynayo switch C. Switch C sidoo kale asna laba port oo random aa gelinayna, port 1, wait, so waa port 1 iyo port 2. So port 1 iyo 2 na waxaa communication la sameynayo switch C A. So switch C markuu B communication la sameynayo, of course waxaan sameynayo wax hore leh waayo lugihii le aan rabaa waxaan ku practice garayn inaan ka dhigano 4 iyo 5. Let me check again, port 4 iyo port 5. So okay, so switch C markii uu communication la sameynayo B wuxuu isticmaalayaa port 4 iyo 5. Alright, good. Switch B markuu C communication la sameynayo wuxuu isticmaali doonaa port 1, of course, iyo port 2. Okay, port 1 iyo 2. Nice. So designkeennii hore isticmaalayna, of course lugihiyaa hadda manage gareyna. Sida meesha idinkaaga muuqato marka lugihii qaarkood disabled waay. Sidee marka EtherChannel u sameynaynaa? Waaye switch A aan galaynaa, CLI aan dooranaynaa, aan noo weyneeyo. Okay, waxaan leenahay enable config terminal. Hal maraa waxaa gudihiisa gelayaa labadii port aan ku heshiin oo ahaa port 1 iyo port 2. One time aan galayna. Waxaan leenahay interface range. Markii one time aan galaydo dhowr porti, waxaan adeegsanaynaa range. Range mar waliba waxay qurux badan tahay portiyadaada haddii keliya ay ku kala duwan yihiin nambarada. Okay, for example F01, okay, minus 2. Maxaa laga wadaa? One-na waa gashay, two-na waa gashay. Okay, nice. Waxaa leenahay marka enter. Hadda maxaan ku dhex jirnaa? Labadan port oo ku dhex jirnaa. Okay, oo switch A iyo B isku xiraya. Waxaan u bixinaynaa marka description aan u bixinaynaa. Magaca waxaan ka dhigaynaa SA to SB. Okay, switch A oo aada switch B. Maxaa sameynaynaa? Speedka waxaan ka dhigaynaa limitka ugu sareeya oo portiyadaas ay helayaan oo ah 1000 ama 100, because waa fast ethernet. Duplicateska I already knew inuu ahay full, laakiin waa saxana. Waxaa leenahay duplicates full. Okay, portidan sida idinkaaga muuqato waa dameen. Why? Because intan wuxuu rabaa inaan kasoo dhigo full. Okay, weligaa haddii aad shaqeynaydo auto ha isticmaalin. Auto marar qaarkood dhibaatooyinkay leedahay waxaa waaye switchesku marar qaar waxaa ku dhaco crisis ku dhaco for nafsiyadooda. Switchka naf ma leeyihiin, yacni power issue a imaan karo, fluctuation a imaanayo. Waxaas dhan markay dhacaan, switchka statekiis wuu isbedelayaa. Statekaas uu isbedelo, last minute wuxuu dirayaa maxay ahayd communicationka u dambeeyey. Okay, wadaadkaas auto hadduu yahay, intan uu yahay for example auto, midkaas hadduu full noqdo, kan wuxuu iskaga dhignaanayaa auto, because frameka u imaado wuxuu ahaa auto, kaasna already wuxuu noqday full.
Marka issue waa mar waliba waxaa qurux badan statically waxaad inaa u sheegato. And yes, wax fiican wax xun ma jiro, and sometimes autoda inay fiicanta, so nobody knows. Waxay ku xiran tahay shaqada adiga aa qabanayda iyo traffic kusoo meeshaada soo aadaya. So speedka waa toosin hadda, duplicatekii waa saxne. Waxaan adeegsanaynaa marka switchport mode trunk. Kadib switchkan waa save garaynaynaa. Okay, asaa haddana ka bixinaa portiga saddexaad iyo portiga afraad aan gelaynaa. Waxaan leenahay interface range F03 minus 4. Sidoo kale waxaan leenahay description waa SA oo aadaya SC. Okay, isna sidoo kale waxaan leenahay switchport mode trunk. Sidoo kale speedka waxaa ka dhigaynaa numberka ugu sareeya, duplicatekana waxaa ka dhigaynaa full. Okay, isna waa save garaynayna. Way magaca switchkan aan ka dhigna, for example, hostname SA waa tahay. So hadda SA is done, SB aa gelinaa. Alright, so intaana SB gelin, ma arkaysaa midka hadda green waaye, kana red waaye. Why? Already mida wuxuu noqday auto, midna wuxuu noqday duplicate full. Okay, B aan gelaynaa, B intii kale ku sameynaynaa. Okay, so waxaan leenahay enable config terminal, hostnamekeen waxaan ka dhigaynaa SB dabcan, interface range F04 minus 5. Waxaan ka dhigaynaa switchport mode trunk, speedka waxaan ka dhigaynaa 100, duplicateska waxaan ka dhigaynaa full. Portiyada maxaa arkaysa automatic inay soo daarmeen, you see. So description muu sameynay? No description muu sameynay. Waxaan leenahay description waa SB oo u laabanaya ama aadaya SA. Okay, exit. So hadda maxaa sameynay? Labadan lug waa daarnay. Still EtherChannel ma sameynayn. Labadan lug maxaa rabnaa anaga hadhow? Let me drag this one. Lugahaas oo hadda purpleka saaran waxaan rabnaa inay noqdaan green. Okay, waa tahay. Waxaa gelaynaa haddana interface range F01 2, switchport mode trunk, speedka waxaa ka dhigaynaa 100, of course, duplicatekan waxaa ka dhigaynaa full. Descriptionkan waxaa siinaynaa SB oo communication la sameynaya SC. Okay, good. Switchka waa ka dhamaad, waa save garaynaynaa, waana ka bixinaa. Switch C aa gelaynaa marka. Okay, so switch C haddii aan galo, maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay enable, of course, config terminal, hostname waxaa ka dhigaynaa SC. Then maxaan sameynaynaa? Interface range F04 iyo 5 aa galaynaa. 4 iyo 5 yaa waay? 45 waa SC oo communication la sameynayo SB, right? So waxaan leenahay switchport mode trunk number one, speedka waxaa ka dhigaynaa 100, duplicateska waxaa ka dhigaynaa full. Lugaheega automatic ba waa soo kacayaan, you see. Second, waxaa sameynaynaa description oo leenahay waa SC oo communication la sameynayo, of course, SB. Okay, haddana waxaa gelaynaa lugaha kale oo ah interface range F01 2, switchport mode trunk number one, speedka waxaa ka dhigaynaa numberka ugu sareeya, duplicatekana waxaa ka dhigaynaa full, ayagiina waa daarmaya. Okay, good. So haddii trunka ka dhigay duplicates aa u sameeyay, maxaa sameynaynaa? Descriptionkii aa sameynayna. Waxaa leenahay waa SC oo communication la sameynayo SA, of course. Way intaan haddii aan sameeyo, maxaa liiga baahan yahay? It's okay, sometimes happens. Interfacekan waa dansannahu ku leeyahay. We can check it sababtu uu dansan yahay. Waxaa leenahay do show interface, port numberka linekan muxuu ahaa? F01, F02, F01. So F01 haddii aan check gareeno, statekiisa up waaye. Let's say F02, F02 down waaye. Waayo F02 down uu yahay? Xaggaanaaba cilad bixin ka imaaneynaa. Interfacekeena maxaa waa hadda? Disabled waaye. Okay, how disabled u noqday? Waxaan check gareynaynaa duplicateska, check gareynaynaa number one. Okay, descriptionka waa ujeedaa SC SA aadaye. Meelahan duplicates ka fiiriye, bandwidthka waa ujeedaa. Okay, duplicateska waa full duplicates, waa 100 Mbps. Okay, and I know 1,000,000% kan kalena inaa soo toosi. Solutionkeena wuxuu noqonayaa, anyway, In interface kaa galno oo ah interface F02, kadib aan dhahno shutdown, kadibna aan dhahno no shutdown. Okay, so taas waa ku xalinaynaa. Haddayna ugu xalsami weyso, fiilada caadi ugu jaraynaa, waa ku celinaynaa, kan kalena waa ku celinaynaa. Okay, yeah, this is the solution because it's Packet Tracer, it happens. So intaa markii aan sameyno, maxaa u baahannahay marka? Hadda waxaa abuuraynaa marka EtherChannel. See EtherChannelka loo abuuraa marka? So how many EtherChannels meeshan ka abuurayna? So EtherChannel markii la rabo in la abuuro ama portiga la rabo bundle in laga dhigo, halkii switch waxaa ka bixi karta sideed port, sideed link. Maxaa samayn kartaa? Cafwan, sideed linki waxaa ka dhigi kartaa bundle. One time aa ka dhigaysaa ama hal link aa ka dhigay. Maxaa sameynaynaa? So anaga waxaa rabnaa hadda bundle one, bundle two. Switchkan keligiis inaan ka abuurno laba bundle, kanna inaan ka abuurno laba bundle, kanna sidoo kale laba aan ka abuurno. Waayo, maxaa sameynaynaa? Switch A aan galaynaa. Okay, waxaa leenahay enable config terminal. Sidoo kale interfaceska aan rabo inaan bundle ka dhigo, one time aan galaa. Logically ama designkayga noocuu yahayba, dhammaan portiyadan, port 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, hal xabo waa ka dhigi karaa. Port 1, 2, 3 iyo 4 maxaa ka dhigi karaa? Hal xabo. Laakiin scenaariyadaa sameynaysa ku xiran tahay. Let's say 1 iyo 2 hadday ku xiran tahay shirkad gooniya ama client gooniya, 3 4na client gooniya kugu xiran yahay, you inaa labadooda bundle gareeyo, you see? So anaga marka hadda waa kala qaadaynaa insha Allah. Waxaa leenahay interface range F01 to 2. Meesha markaan joogno dhexdeeda waxaa qoraynaa waxa la yidhaahdo channel group. Okay, aan u weyneeya kan channel group. Channel group markaa dhahno, groupyadana waxaan ka dhigi karnaa 1 to 8, 1 to 6. Switchesku way kala duwan yihiin ya. So hadda switchka waxaa noo support gareynayaa channelska intaan isticmaali karno 1 ilaa iyo 6, sooma? So waxaa isticmaalaya channel group 1, for example. It's random number waaya. So space aa u baxaya. Channel group markaa sheegay, maxaa laga rabaa? Modeka inaa sheegay. Mode maxaa waa marka? Laba noocaad jirtaa idin dhahay, PAgP iyo LACP, sooma? Calaam su'aal haddaa saaro, modekaada maxaa rabtaa? Let me write mode. Ma waxaa rabtaa active iyo desirable? Active haddaa aragto maxaa waa? LACP. Okay, desirable haddaa aragto maxaa waaye? Waa PAgP. So hal link waxaa ka isticmaalaynaa desirable, ka isticmaalaynaa Cisco proprietary systemkeeda. Lugna waxaa ka isticmaalaynaa industrial, right? Lugta marka waxaa leenahay desirable aa ka dhigana. Desirable haddaa dhaan, wax kaloo ku haar ma lahan, just enter aa leedahay and boom, automatic maxaa ku abuurmaayo? Port channel one. Now port channel one yuu xambaarsan yahay, port one iyo port two uu xambaarsan yahay. Deal is done. Wax kaloo sameynaysa ma laha. Just exit the no save garee. Okay, hadda maxaa ku guuleysanay? Linkan weli ma kacaayo because ka markaa inta soo sameeyaan uu kacaya. Waxaan ku guuleysanay hadda labadan port inaan ka dhigno bundle, inaan ka dhigno channel groupkoodana maxaa ka dhignay? One. So switch B aa aadaynaa. Yes, hal switch hal mar configurationka waa ka dhammaan karnaa, laakiin si ay baasheena balance u noqoto, switch B aan gelinaa. B na waxaa ka gelaynaa 4 iyo 5. Channel groupkiisa same channel group waa ka dhigi karaa, differentna waa ka dhigi karaa, it doesn't matter, yeah. So laakiin for the sake of our training waxaa ka dhigaynaa hadduu Ilaahay admo same same aan ka dhigaynaa. It's okay. Waayo, waxaa leenahay interface range, I think waa F01 to 2, soo ma? May, waa 4 5. Aan iska saxno. Interface 4 5. Okay, because B markuu aadayo A wuxuu isticmaalaya 4 iyo 5, right? Sidoo kale waxaa leeyahay channel group one mode. Fiir, mid hadduu yidhahdo anaa boqor ah, adnaa tirahdo anaa boqor ah, labadiina maxaa dhacayo? Waxba inaadan samaysanin, right? Okay, before horta aan switchkan ku qoran, waxaa check garaynaynaa EtherChannel summary aa check garaynaynaa. Waxaa aadaynaa privilege, waxaa leenahay show EtherChannel summary. Okay, so meeshan maxaa ku arkayaa hadda? Empty waaye, waxba igama abuurno. Mujeedaa SB wax EtherChannel aan ka abuurno. Alright, so hadda haddii aan galo interface range 4 5, kadibna aan ku qoro channel group one, modekiis maxaan ka dhigaynaa? Kii haddaa muxuu ah? Desirable ah, right? Kanna maxaa rabnaa? Asigana isla Cisco inuu noqdo, soo ma? Labadaba inay match gareeyaan muhiim waaye. Logic maan macnaha midna waxaa kasoo dhigaya desirable, midna waxaa kasoo dhigaya active aa kasoo dhigaya ama passive aa kasoo dhigaya, ma wada shaqeynayso, right?
Ama hal industry isticmaal, laakiin waxaa logic ah hal switch dhowr portii kala duwan inaad kala sii karto, midka oo openka ah iyo midka proprietary ah. So kaas desirable hadduu ahaa, kan waxaa ka dhigaynaa auto ka dhiganaa. Once auto ka dhigno, linkiyadii way kacayaan. Again, maxaanu la abuurayaa? Port channel one. Remember, port channel one inay ximbaarsan tahay markii la joogo SB switchka ah port 4 iyo 5 oo communication la sameynayo switchka kale. Waay, so waan save garaynaynaa. Of course, waxaan aadaynaa privilege, waxaan qoraynaa hadda cafan show etherchannel summary. So inta maxaa ku arkaynaa marka inoo la abuuray port channel one? Maxaa ku qoran? SU. SU maxaa laga wadaa? S capital iyo U capital. Inta waxaan u yaala marka flags. These are our dictionary, okay? S capital maxay u taagan tahay? Where is S capital? Waa layer 2. This port channel is layer 2. U capital maxay u taagan tahay? In use. This switch on these ports on layer 2 ah maxaa waaye? Now they are in use. Protocolka maxaa waaye marka? Protocolka isticmaalayno waa PAgP. Anaga PAgP miyaa soo qorna? No. Maxaa soo adeegsana? Active, cafan, desirable iyo maxaa adeegsanay? Auto. Automatically desirable auto maxaa loo bedelay inay yihiin PAgP. So portiyadaada fiiri marka stateka ay joogaan. Maxaa waaye statekooda? Waa B capital. B capital maxaa waaye? In port channel waa. Remember, one is oo saan interfacekaada uu yahay, you are good to go. Haddii interfacekaada uu F soo galo ama wax kale oo meelahan soo galo, it means port channelkaada active maahan. Hadda hadaa fiirino marka, maxaa arkaynaa? Lugta daay ahayd down maxay noqotaa? Green ay noqoto, right? So haddii aan rabno marka inaan check gareyno speedka, maxaa rabaa ani? 100 iyo 100 marka la isku daro maxaa waaya? 200 Mbps aa rabaa. So waxaa leenahay marka show interface port channel. Port channelkeena muxuu ahay? Haddaa xasuustaa, port channelkeena maxaa waaye? Waa one. Waxaa leenahay one, waxaa leenahay kadibna enter, because markaan marka maxaa loo adeegsanayaa? Spanning tree-ga la qalday. Waxaa la yidhi, eegyo, laba interface arkoys meesha ma yaalaan. Maxaa waa? Hal interface ayaa oo loo yaqaano port channel one. So muxuu sameeyey marka meeshaan fiiri? MTU markaa kasoo tagto, bandwidthkaada maxaa waaye? 2000 miya? 20,000 miya? Oo kilobits anyway waa 200 Mbps. Maxaa waaye? Zeroda la xisaabaya, kow, labo, saddex, yeah. Maxaa waay xisaabtan? 200,000 oo kilobits. Yeah, 200,000 kilobits. So 200,000 kilobits maxaa waa marka? Waa 200 Mbps. Okay, haddii aan xisaabta aadno iraahdo KB 2 Mbps da marka meeshaan 200,000 gelino, conversionka ah fiirin, 200 aan gelino, waxaan rabnaa inay noqoto 200. So kilobitska marka maxaa waaye? Waa two 200,000. Okay, yes, waxbaa ka maqan in lasoo round gareeya noqonaya. Marka total maxaa isku imaanaya? 200 Mbps isku imaanaya. Maybe I'm left now. So 200 Mbb. Marka meesha maxaa ka faa'iideysanay? Maxaa idiin muuqata? Maxaan faa'iidin? Etherchannelka muxuu nu faa'iideeyey? Maxay idin la tahay faa'iidada aan ka helnaad? Ay, maxaan ka faa'iidinay etherchannelka hadda? Why aan u isticmaalaynaa oo programka u sameynaa hadda? Maxay idinla muuqataa? Sidoo kalena speedkii kaa khasaarayo 100 MB kaa khasaaraysa, maxaa heshaad? 100 kale. So labadan marka hadda maxaa la sameeyey? Combinena la sameeyey. Qayb waxaa jirto switchinka hadda casrigaas iska ee sameyso, waxaa jiro wax la yihahdo stacking, switch stacking. Stacking maxaa waa? Laba switch oo mid keligiis qaabilayo 100 Mbps, 100 GB, switch kalena 100 GB oo qaabanayo. Labada maxaa la sameynaya marka? Waa la isku stack gareynaya. Cable special jiro, stacking cable ah, labada waa la isku xiraa. Labadaas switch marka maxaa la combine gareynaa? Awoodooda la combine gareynaa. Meesha 100 GB 100 GB aa helaysa, hadda maxaa helay? 200 GB aa helay. Idea waa fahanteen, sooma? Good. So marka inta sameeyo, waxaa kaloo sameyn kara wax loo yaqaana load balancing. Load balancingka markii aan wada dhameyno aan sameynayno. Waayo, ii sheega marka hadda port one iyo port two oo aadayo switch C aan configuration ku sameynaynaa. Channel groupkoodana waxaan ka dhigaynaa Two aan ka dhigaynaa. Si logic ay noogu qurxunaato, portiyadan waa bedelaynaa, gigabit 1 iyo gigabit 2 aan ka dhigaynaa, because 1 gigabyte macnaheedu maxaa waaye? Waa 1000 Mbps maano, 1000 Mbps. Switch 1 iyo switch 2 oo gigabyte, switch 1, wait, switch 2. Waxaa sameyn rabaa mila fahanteen hadda? Yes. Linkiga waxaa ka dhigaya marka gigabyte aan ka dhigaya. Gigabyte maxaa sugayaa markii la combine gareeyo in oo ii noqdo 2000 oo GB, yacni 2000 oo Mbps, sooma waaya? Sidoo kalena laga rabaa waxaan galaynaa interfaceska galaynaa, of course inaan soo hagaajino waayo. Interface gigabit 0 oo okay, range gigabit 0 1 iyo 2, switchport maxaa ka dhigaynaa? Mode trunk. Maxaa kaloo sameynaynaa? Speedka 1000 aan ka dhigaynaa, because speedka markaan maxaa haysanaa? 1000 aa haysanaa. Okay, 1000 aan ka dhigaynaa, duplicateskiisana full aan ka dhigaynaa. Channel groupkan waa ku dhex sameynaynaa. Waxaa leenahay channel group 2, modekiisa, remember modekan marka maxaa ka dhigaynaa? Let me make this like B. Yes, inta waxaa ka nahay Ciscan ka nahay, of course. Let me clear, make it clear. Inta waxaa ka dhigaynaa back B. Okay, so area marka like B aan ka dhigaynaa, right way. So waxaa leenahay modekiisa active aa ka dhigayaa kan. Okay, channel groupkeyga active aa ka dhiga. So haddii hadda aan baxo oo aan aado show etherchannel summary haddaan dhaho, meeshan maxaa arkay? SD. Portigayga labaad maxaa waaya? SD. S maxaa waaya? Capitalka layer 2 ana. D markaan maxaa waaya marka? Where is D? Down means the end of you is down. Okay, the other switch is down. Say up ugu soo dhigaynaa marka. Let me save this one. Save gareeno. Remember, gacantaada save gareen hadda bar, haddii kale hadhowda ka shalaynay. Okay, so waxaa leenahay enable show etherchannel summary. Kan waxba kama abuurno maano. So waxaa galaynaa global configurationka, interface range G01 e 2. Ko waxaan ka dhigaynaa trunk. Labo, waxaan sameynaynaa speedka waxaan ka dhigaynaa 1000. Okay, duplicateskana waxaan ka dhigaynaa full. Channel groupka waa bedeli kartaa haddaa rabto. Haddaa rabtana maxaa ka dhigaysaa? Same, two aan ka dhigaynaa. Labada dhinac waxaan rabnaa for the practice sake inay noo ahaadaan same. Modekiisa maxaa ka dhigaynaa? Kii hore waxaan kasoo dhignay active, right? Kan maxaa ka dhigaynaa? Passive. Let me tell you something else. Auto waa soo aragnay. On maxaa waaye? On labada dhinac ba u adeegsan kartaa. Okay, like to make it precise waxaa adeegsanaynaa passive. Okay, then let me refresh it. Labada lug inay up noqdaan la rabaa. So midkan waa dansan yahay, again problem ma lahan. Fiilada u kala bedelaynaa, kan kalena sidoo kale u sameynaynaa. Okay, so waxaa rabaa marka labada dhinacba green inay noqdaan. What? Kan waa ii warwareegsanooyaabe. Yeah, kan waa iga warwareegsanoyaa. Lugtaan aan fiirino, gigabyte 01 waaye. Si manual ah marka shutdown no shutdown usoo dhahaya si ay igu fududaato. Waxaan leeyahay shutdown no shutdown. Okay, si labada lugood ay ugu daaran tahay marka. Simple. Alright, so in real life waxaanu rafaada ma mari doontid. One time aad garaynaysaa, you are done. So let me check marka. Had maxaan sameynaynaa? Waxaan leenahay show etherchannel summary. Hadda maxaa arkaynaa? Protocolkeena muxuu noo noqday? Like B. Meesha maxay noo noqotay? SU, yani layer 2 is in use, and portigaada maxaa waaye? Waa passive. Okay, in maxaa waaye? In port channel. So speedka rabnaa inaan check gareen. Marka waxaan leenahay show interface. Meesha haddii lahayn G01 iyo G02, maanta maxaa laga dhigay? Hal xabaa laga dhigay maano. Intaa gacmaha saa la dhahayna waa laga soo horjeedaa la yidhi. Marka wadaadku waa isturiyaa la dhihaya shiida ah ilaa hadda waaye. So waxaan leenahay port channel 2, port channel 2. Marka maxaa rabnaa? Meeshaan tiradeena inay tiro badnaataa la rabaa. Eber kalaa kusoo tirsanta mujeedido numberka haddaa soo koobiyeyso, yacni 2 GB la kusoo bixi doonta ya. So haddii inta aan gelino 1953, adi round gale laba laba maxaa waaya? 2 GB. Okay, waa fadhisaa soo ma? Good.
So LAN-kan kale ayadana waxaa ka dhigaynaa just pack B waa ka dhigi karnaa LAN-kan. Okay, sidoo kalena lag B waa ka dhigi karnaa. Waaye marka like waxaa isticmaalaya desirable iyo on aa isticmaalaya ya. Waaye so 3 iyo 4 aa galaya. Lena enable config terminal interface range f0 3 iyo 4 channel group 3 aan ka dhigaynaa. Kan modekiis waxaan ka dhigaynaa desirable. Okay, deal is done. Do right simple, because waxaa ogahay automatic in lii abuuro port channel 1 3. Haddii aan check garay ay idhahdo do show ether channel summary, waxaa arkaya port 1 inuu back B yahay, of course port 3 na SD uu iga yahay. I aa nagu cusub. I maxaa waa? I capital maxaa waa? Stand alone. You are alone. Stand alone macnaheedu maxay tahay? Portigaada still cidna ma raacsano, in protocol ma ahan, yani in port channel ma ahan, right? You can still be blocked. Spanning tree waa ku qaban oo ku xiraayo, laakiin goormay active noqonaynaa? Switch C markii aan soo hagaajino. Let me save switch C. Marka port 1 iyo 2 aan galaynaa, channel group 3 waxaan ka dhigaynaa up. Waaye so waxaan leenahay interface range f0 1 iyo 2 sooma? Yes, 1 iyo 2 waaya. Waxaan leenahay marka channel group 3. Okay, this time bal aan bedelno, this time aan bedelno, channel group 6 aan ka dhigana. Mila socotaa? Okay, just numberskaa kala bedelaya. Muhiim maa inay labada dhinac markastoo the same ahaadaan. Okay, channel group 6 qaybtaasna wuxuu yahay 3. So modekiis waxaa ka dhigaynaa on aan ka dhigaynaa. So on haddaa ka dhiga marka waxaa leeyahay show ether channel summary. Meeshaan maxaa ii soo galay? Wait. Okay, so hadda muxuu noqday switchkayga? D oo noqday. D maxaa waay? D capital maxaa waay? Down waay. Why down uu yahay marka? Why down uu yahay? And to be precise, on waxay ahayd labada dhinac inuu ku shaqeeyo. So I need to go on switch A and portiyadiisa aan galo, kadibna aan modekiisa bal aan bedelo. Okay, let me delete this one. Desirable hadduu yahay xataa inuu ka shaqeeya, laakiin is okay. Waxaa ka dhigaynaa active aan ka dhigaynaa. Okay, no, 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 go back. So linkiyadii sidii oo kale bal aan hagaajino. You see? Okay, the problem is the packet tracer, seriously. Okay, wax naga qaldan malaha, waa just packet tracer, yeah. So bal aan ka dhiga marka wixii aan naqaan aan ka dhigno. Intana aan ka dhigno active, kan kalena aan ka dhigno bal passive. Laakiin anaga back B aan rabna, problem malaha. Interface range 1 2, channel group modekiisa bal aan ka dhigno passive. Wuxuu leeyahay, yeah, the channel group already waa la qaatay. Yes, channel group already waa la qaatay. Maxay waa inaan ka dhignaa on, inaan ka tirtirno waay. No channel group inaan dhahno, kadibna aan ka dhigno passive. Let's see haddii oo shaqeeya. This time it worked. Qaybtan haddana hawada ka baxday. So the issue is the packet tracer, yeah, laakiin configuration, everything is fine. So bal aan check gareyno marka speedka aan check gareyno channel 6. Waxaa leenahay show interface port channelkaada maxaa waaye? Cafwan, interface port channel, port channelkeena muxuu ahaa? 6 6 waa kaya marka. Now they are combined. Sidoo kale haddii aan check gareyno ether channel summary, waxaa arkaynaa hadda inay yihiin BB, laakiin still intaa SD ah, 6 SD waa. Port channelkayga active-na waa yahay, stillna SD waa yahay. Cabaar kadib asaa isbedelaya, problem malan. Okay, so maxaa rabnaa marka inaan sameyno? Maxaa ka faa'iideynaa configurationka?
Laba arrin baa ka faa'iidno, spanning tree waa khilaafnay. Labo, midda labaad, waxaa rabnaa inaan sameyno wax loo yaqaano load balancing. Load balancing maxaa waaye marka? Load balancingka oo port channelka support gareynayo aan idin tuso. Waxaan galaynaa global configurationka, waxaan qoraynaa inta port channel markaan rabna load balance inaan sameeyo. So inta waxaan ogahay in aan ka faa'iidayo 2 GB, soo ma? Labadaas GB marka waxaa leeyahay port channel two, cafwan, port channel load balance. Yes, load balance markaa dhahdo, load balance kiyaa u sameynay daatada inta maxaa ku qoran? Destination to IP address. Haddii trafficka aan u rabno meesha uu gaarayay IP addresska, some kind of confusion waaye, qeybaha hoose idinkaaga soo bilaaba si kor aan u fahno. Waxaa haysanaa source MAC address. Source MAC address maxaa waaye? You actually know daatada meeshay kaaga imaanayso, trafficka meeshu kaaga imaanayo waa taqaanaa. Okay, waa source to MAC address. Okay, sourcega adigu waaye, you know MAC addresska meesha uu kaaga imaanayo. MAC addresska marka waxaa leedahay every time trafficka xaggaas igaaga imaado, load balance igu samee. Load balance sidoo kale maxaa waaye? Source to back IP address. You actually know IP address ku daatada kaaga imaanayo. Load balance saas oo saaraysaa. Meelaha marka cajiibka marka waa kana XOR iyo logic aa soo barteen. Source destination MAC address waa tan hadda oo cagsigeeda ah, source destination MAC address waayahay. Markaan maxaa waa source destination? Waxaa taqaanaa meesha daatadii ka imaanaysa, meesha u socotay waa taqaanaa. Cagsi IP addresskeeda haddana destination MAC address, sidaas ku soconaysaa. So goormee la isticmaalaa marka source MAC address iyo source IP iyo goormee la isticmaalaa? Let's say haddii aan adeegsano source destination IP address, actually servera ku yaalo, okay, traffic ku imaanayo haddii uu yahay traffic aad u fara badan, you use source destination MAC address. Okay, marka load balance sidaas ku samayn karnaa wixii anaga jooskeena adeegsanaynaa. Dabcan waxay ku xiran tahay scenaariyada aan isticmaaleyno. Source MAC address haddaa dhahno, deal is done. This is the load balance noola sheegayo. Okay, ayadoo summarize garaysanna waa idinla soo wadaagayaa. This is marka EtherChannel faa'iidadeeda. Okay, hadda haddii aan fiiriyo again show interface, cafwan, show EtherChannel, EtherChannelka maxaa fiiri karaa? Load balancigaygaa fiiri karaa. Load balanciga nooca intaa isticmaalayo maxaa waaye? Source MAC address isticmaalaya. Okay, intay ku qoran tahay operational state-kayga waa source MAC address. Maxaa kaloo check gareyn kartaa? Port channelska isticmaalayo. Show EtherChannel port channel. Inta port channelskaada dhanaa kuusoo gelaayo. Channel groupkaada hadda muxuu joogaa? Listen inuu joogaa. Of course waxaa isticmaalaysaa group two. Group two marka muxuu ku yahay? Primary aggregator. Primary aggregator maxaa waaye? Your primary channel. Okay, focuskana xaggaas u saaran yahay, right? Inta maxaa ku yaala marka? Agingkii, MAC addresskii iyo hourskii iyo saacaddu dhacaya macnaha. Okay, hadda 24 minutes uun u daaran yahay port channelkan. Is that true? Yeah, 48 amarayna hadda daqiiqada. Okay, logical portiga la combine gareeyo waa labo, number of portiskaada haysatid waa labo, sama? So inta maxaa ku haystaa marka? Statekeyga hadda waa import channel. Maxaa ahay hadda? Hot span, muxuu ahay? Hot standby waa bara doonaa hadduu ilaahay ba HSRP ga iyo wixii lamidka markii aan gaarno routing protocol. So statekeyga hadda waa port channel lag b ahay, port security ma sameynin. Okay, so switchingka marka si aan complete ugu baxno waxaan ku daraynaa waxa loo yaqaano port security. Then sessionkeena marka switchingka xaggaas nagu ekaanayo. Way yaa hadda problem ka qaba ama su-aal iga weydiinaya spanning tree EtherChannel intaan u gudbin port security? Waaya, so port security maxay tahay marka? Maxaan u isticmaalaynaa port security? Waaya, port security waa nidaam oo difaacyada aan ugu talagalnay systemkeena switchka qof aanan ahayn inuu kusoo xirmin. Asiga marka wuxuu leeyahay modes uu leeyahay. Modeka koowaad waxay tahay portigan MAC addresskiisa lasoo akhrinayaa. Haddii aad aragto MAC address ka dugan MAC addresskan ku diiwaan gelinay, portigaas shutdown ka dhig. Portiga shutdown ka dhig. Shutdown maxaa waa? Wuu damayaa. Waa ku practice gareyn doonaa hadduu ilaahdo. Portigaas wuu damayaa. Hadhowda adaa lagu soo wacaa, administrator lagu leeyahay Port violation a dhacay, qofkaas wuu bedelay. Hadhowda shaqaale hadduu ku yirahdo aniga wax ma taabanin, you already know. Xitaa maxaa lagu keep garaynaya, syslog lagu gelinaya MAC addresskii qofka kale oo violation ka sameeyey, right? Waa shutdown. Marka waa nooc oo yacni extreme ah. Laba nooc waxaa jirta marka, protect iyo restrict. Protect maxaa waaye? Qofka markuu kusoo xiro portigiisa, wax data uu diraayo ma laha, wax data uu helaayana ma laha portiga. Laakiin qofka loogu talagalay haddii loo celiyo, caadi u daarmaya. Saddexdii state waa sameynayna. Stateka saddexaad maxaa waaye? Waa restricted. Restricted maxaa waaye? Qofka portiga wuu gashanaya, portiga up uu ahaanaya, lagama diminaayo, laakiin trafficna ma marsiin karo, mana loo marsiin karo. Labada markuu iska agdhow yihiin, protectiga, restrictiga. Laakiin labadaas markaa isticmaalaysid maxaa waaye? Qofka portiga ma laga diminaayo data, laakiin looma diri karo, you see? So intaasaa sameynaynaa. Marka intee laga sameeya? Marka ma trunkigaa laga sameeya? No, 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 no. Port security mar walba wuxuu ka dhex dhacaa access layersku ka dhex dhacaa. Yani muxuu ka dhex dhacaa? Ii sheeg, computerskii iyo portyadii ku xirnay. Waayo hadda computerkaana haystaa, waxaan ku xiraynaa portiga 24aad. Okay, laba mid ila ogaada, computerkan MAC addresskiisa ila ogaada. Config markaan tago, fast ethernet aan tago, MAC addresskeyga waxaa u dambeyso B87. Okay, automatic switchkeyga muxuu bartay? B87 oo bartay. Hal arrin oo aada muhiim u ahna waa sameynaya. Hadda cablekan haddii aan jaro oo 24 aan ku xidho, cabaaray qaadanay. Okay, port security intaa gelin, hal mar waxaan iska dhameynaynaa spanning tree. Okay, so hal mar haddii intaa spanning tree aan ku qoro, nooc spanning tree-ga isticmaala waa IEEE, waa midka 50 seconds ka qaadanaya inuu soo kaco portigeyga. Okay, portiga hadda 24 waxaa arkaya listening inuu joogo. Mar labaad haddii aan ku celiyo, waxaa arkaya learning inuu joogo. Mar kalena wuxuu noqonaya forwarding inuu noqonaya. Waxaan ka hadlaya waxaan, okay, hadhowda forwarding noqonaya. Ani waxaa rabaa marka portiga qofka markuu imaado uu gashtaba durbo inuu ka kaco, macnaha learning iyo listening in lasoo boodiyaa rabaa. Si loo soo bootiyo waxaan sameynaynaa IEEE ga ma bedelaya. Hadda waxaan gelaynaa interface F0 24 aan gelaynaa. Okay, spanning tree waxaan leenahay port fast. Spanning tree maxaa ka dhigaynaa? Port fast. Port fast maxaa waaye? Haddii linkiga fiilada laga siiyo, automatic maxaa dhacayo? In portigaas oo daarmo. Inta maxaa kuu qoran marka? Warning: spanning tree enable garee haddii aa og tahay hal fiilo ama hal qof keliya inay ka imaanayo iyo computer ka soo baxee switchka gale. Laakiin haddaa og tahay portigaas inuu ku xiran yahay switch kale, please spanning tree ha enable garaynin, amaansay. Okay, so hadda fiiri marka, portiga haddii aan ka siibo, aan ku celiyo, hore buu ka daarma. Mujeedaa? Port 24 haddaan ku celiyo, maxaa dhacaya? Listening iyo learning iyo statekaas dhan waana laga tuuraya, right? Laakiin port kale markaa ku xiran maxaa dhacaya? Listening, learning, then forwarding state. 24 na automatic upward. Spanning tree xaggaas nooga haray. Second, port security. Waxaa rabaa marka portigan haddii la siibo in switchkan la dimiyo portigaas. Marka ugu horeysa waxaan check garaynaynaa MAC addresska, MAC address tablekaan check garaynaynaa. Switchka tagayna, waxaan leenahay show MAC address table. Port 24 meelahan mugu jeedaan? Maya. Sababta port 24 intuu soo gelin maxay tahay? Because switchkayga data dhan ma u dirin computerka. Labadaana marka data iskaaga diraynaa. Let me check. IP aan gelinayaa 10.0.0.1. Automatic IP ga markaa geliyo, waxaa la check garaynayaa ama la diraya waxa loo yaqaano ARP, address resolution protocol. Ya haddii markaa enter dhaho, automatic maxaan soo galay? 24 aan soo galay. Why 24 ku soo galay? Because ARP aa la generate gareeyay. Computerka IP ga markaa geliyo, automatic ARP oo generate gareynaa. Show ARP. Okay, show ARP mii soo gelin, laakiin problem la markii aad hadda generate gareyso kala. Okay, inta maxaa ujeednaa marka? MAC addresskii uu jeegaa. Simple. Second, maxaa sameynaynaa? Waxaa gelaynaa interface F0 24. Inta maxaa ku qoraynaa? Spanning tree. Cafwan, commandkii iga hoos baxay. Yaa xasuusinaya commandka port security lagu sameynaya? Yeah, switch port port security. Okay, markii aan rabo portigan inaa amnigiisu sugo, waxaan adeegsanaynaa switch port, kadibna waxaan raacsiinaynaa port security. Port security markaan raacsiino, intaanu violation haysanaa. Violations maxaa waa? Aging waa u imaanaynaa. Intaana violation gelin, horta portigan meeqo qofaa loogu talagalay? Meeqo qof yaa isticmaali karto?
Hal qof maa loogu talagalay? Haddii hal qof loogu talagalay, waxaan leenahay maximum number one. Maximum maxaa waaye? Number one. Sida caadiga portigaada 132 qof aa hal mar gasho karto, fiilada ka bixi, fiilada ka bixi, geli geli, problem. Laakiin waxaan leenahay portigan hal qof aa loogu talagalay. Waa haddii scenaariyadaada ay sidaas tahay. Hal qof ka badan haddoo imaado, maxaa dhacaya? Dhoodi oo jaraynaa ya. Again, waxaan leenahay switch port port security. Markaan waxaan rabnaa MAC address ku xiran portigan inaan xifdino. Waxaan leenahay MAC address. MAC addresska laba waayo. Marka sticky haddaad tiraahdo, si automatic u baranaa, laakiin sticky haddaa iska dhaafto oo aad soo koobiyeyso MAC addresskaadii hore, kor haddaa u laabano, this our MAC address, right? MAC addresskeena waa kana, aan soo koobiyeyno, intaa ku paste garaynayna. Laakiin markaa qorayna, maxaana laga rabaa formatkan inuu ahaado h h h h san haddaa rabo maybe, yeah, because iska le iska format waay. So window haddaa kasoo qaadi lahaa, formatkan uu yeera lahaa. So this is one way MAC addresska manual inaa u barto, manual inaa aad u barto, ama inaad tiraahdo sticky. Sticky maxaa waaye? Hoolaa ka badbaadaysa adiga in ma aragta aa raraysa. Laakiin the problem sticky uu leeyahay waxay tahay, portigaas hadduu computer khaldan ku jiro, automatic wuxuu soo akhrisanayaa MAC address computerkaas. Adaa dhowdi manual inaa u furtay noqone. Okay, violation aan u imaanayna. Marka waxaan leenahay switch port port security violation. Haddii qofkan uu qalad sameeyo ka waran? Protect shutdown uu ku bilaabaynaa. Shutdown maxaa waa? Portkaas dhan dimi wa. Okay, then waa jif, waa save garaynaynaa, agingka waa u imaanaynaa ya. So computer kala soo qaadanaya, of course laptop aan soo qaadanaya, intaa soo dhigana. IP waxaas dhan mu baahna. Haddii aan ka furo fiilada computerka aan ku xiro computerkan cabaar kadib, let me just refresh it. Man, Packet Tracerku waa igu adkeynaya. Waaya, IP aan gelinaya, laakiin I don't need to IP inaan geliyo, just traffic le broadcast le la rabaa inaan diro bis. Okay, so let me refresh it hadda, ama wax un iska generate garee. Okay, I know portiga inuu damaa rabaa. Yes, one command oo amazing aa dhiman. Sababta uu dumi la'yahay, aan ku celiyay switchka hore. Sababta uu dumi la'yahay waxay tahay, ilaa hadda anaga waxaan soo sheegnay rules aan soo sheegnay, portigaas dimi, portigan yeel, saan yeela dhaan. Laakiin maxaan ilownay? Hal command oo beautiful aa ilownay. Waxaan leenahay switch port port security, kadib waxaan leenahay enter. That command inaan sheegnay aaday muhiim u tahay. Commandka waa naga diiday, wuxuu yidhi port security laguma samayn karo. Why? Because portigaada dynamic waay. Maxaa ka dhigaynaa static. Waxaan leenahay switch port mode access, kadibna waxaan leenahay switch port port security. Okay, hadda fiiri marka haddii aan soo qaado, aan soo geliyo. Okay, let me just generate some random broadcast. Kan xataa port kale aan iskaaga xirno. Okay, so right now let me try marka broadcast in hadda. Portiga maxaa ku dhacay? Automatic shutdown oo noqday. Okay, qofkii loogu talagalay haddaa ku xirta xataa hadda, wait, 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 qofkii loogu talagalay fiilada haddaa ku xirta xataa ma u daarmayso. Okay, so adiga marka inta maxaa kuusoo galaya? Violation aa dhacay, violation aa dhacay. Okay, so violationka loo jeegareeya. So privilege ka imaanayna, waxaa leenahay show port security, kadibna waxaan leenahay enter leh. Enter hadaa dhahdid, inta maxaa kuusoo galayo? Fast ethernet 024 violation yaa ka dhacay. Violationkana muxuu noqday? Shutdown u noqday. Maxaase kaloo samayn kartaa? Interfaceka si automatic aad inaa u gelisid S24, information dheeraada ku helay. Marka hadda shutdown waaye, agentkiisa waxba ma ka sameynin, agent type waxba ma sameynin. Still MAC addresskana soo galay. Last source maxaa waaye? This MAC address. Let's check who has this MAC address. Laptopkii aadaynaa, desktop aad tegaynaa, config, fast ethernet. You see, qofkaas hadhuud waa la ganaaxa, shaqadana laga burinaya. Maxaa sameynaynaa hadda markii si aan usoo daarno? Haddii engineer xaasida aad tahay, qofkaas oo ku adkeynaysaa, escalation aan sameynay, maamulka sare oo gudbinay. So waxaan gelaynaa marka F024, waxaan leenahay shutdown marka koowaad, kadibna waxaan leenahay no shutdown. Kadib portigiisa caadi ugu soo kacaya. Waayo violation meerka shutdown uu ka yahay waa bedelaynaa. Waxaan leenahay switch port port security violation protect yaa ka dhigaynaa. Markaan protect maxaa waaye? Let's say switchka computerka xataa port kale aan iskaga xirno. No, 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 cancel kana, cancel kan. Hadda waxaan ku xiraynaa port 24 Because port 24 wuxuu yaqaanaa switchka hormaano kan xataa asina port kale si random aan iskaaga xirno. Wait, si random aan iskaaga xirno. Okay, so maxaa sugaynaa? Labaduba waa same IP address, soo ma? Labaduba waa same IP address. Haddii switchkan isku dayo basqad inuu diro, ma diri karo. Laakiin port 23 haddaan ka furo oo aan ku xiro, for example, port 17, packet way isku diri karaan, mujeda yeah. Laakiin haddaan kusoo celiyo 24, ma diri karo. Yeah, 24 haddaan kusoo celiyo maxay? What must be protected port 24. Logic maaya inuu diido waayo, no, because protected state one. Okay, let me check violation ka check gareyno. Waxaan leenahay show port security interface F024. Okay, F024 wax violation aan mujeednaa right now? I don't see violation. Total MAC address 1. So yes, protected waa, laakiin data inuu dir maahayn. Okay, data inuu dir maahayn. Let me check port security keligii. Yeah, ha, laakiin inta muxuu ii sheegayaa? Datada successful ay buxuusaa u dhowayaano. We don't need notification inaan aragno, laakiin waxay ahayd datadeena inaynan gudbin, laakiin we see violation inuu dhacay. Okay, let's check restrict aa check garaynayna interface F024. Waxaan leenahay switchport port security violation restrict aa ka dhigaynaa. Okay, show port security hadda restricted waaye. So let me check marka. There is a packet tracer. Marka packetkayga restricted mode waaye, in wax la dira maaha. Okay, laakiin in general this is how aan u implement gareyn karno port security. Qof su-aal ka qaba ma jiraa port security? And I'm sorry inay ii shaqey weydo, maxay ahayd actionkii uu dhici waayo, aadaan ugu xumahay. Laakiin haddii aad practice garaysanaya, way idin shaqeynaysaa for sure. Hadda muxuu rabaa ani inaan cancelo kan ama reboot aan u diro switchka ama aan cancelo packet tracer, kadibna aan usoo laabto. The only problem uu packet tracer leeyahay intaas waa. Waaya muuqaalka intaana ku ekeysiinaynaa.